Kulan wacan oo wanaagsan, Wargalka TV ayaa daawanaysaan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada ayaan idin leenahay khiyaarta qadarintii qiimaha inaga mudan ina daawanaysaay. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu tago magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas uu ka caddeeyo qorshaha siyaasadeed iyo weliba musharaxa uu taageersan yahay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya loo dhiibo. Dhinaca kale, ololo siyaasadeed kii ugu weynaa ayaa ka six soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo Baydhabo ku sugan ayaa kulamo kala duwan xilligan wuxuu la leeyahay qeybaha kala duwan ee bulshada, xubnaha golaha wasiiradii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed. Waxaana uu ka dhageystay aragtiyada kala duwan ee xilligan muhiimku ah, isagoona sheegay in muhiim ay tahay in dhaqdhaqaaqa magaalada si aada saraakiishu ay u xadidaan. Dhinaca kale, waxaa iyana jirta in xubnihii halkaa tegay weli ay wadaan qorshayaal kala duwan, kaasoo ah inay kulamo siyaasadeed iyo weliba kuwa abaabul ay la leeyihiin qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaan mas-uuliyiintii halkaa gaartay ay ugu badnaayeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha kale ee xukuumadda ku jira ayaa kulamo kala duwan kula leh magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay qeybaha kala duwan ee bulshada. Baydhabo marba mar ka dambeyso waxay noqonaysaa mid si taraysa xaaladeeda siyaasadeed, oo marba dhinac ayaa laga dareemayaa guuxa siyaasadeed ee halkaa ka jira, iyadoo dhanba dhanka kale uu rabo inuu qaato kursiga mas-uulka ugu sareeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana jira in hadda musharaxiinta ilaa hadda u tartamaya xilka madaxtinimo aysan weli cadeynin, balse waxaa la sheegayaa in musharaxiintaasi midkood ay wadato dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Iyaga qudhoodu uma cadda kan dowladda ay wadato, musharaxa dowladdu ay wadato uma cadda xubnaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee kursiga ugu sarreeya ku tartami doona. Weli waxaan gaarin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay musharaxiintii iyona qorshahoodu ahaa ama mucaaradka ka mid ahaa, laakiin deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaara magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hore usoo noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, soona dhaweeyey in gebi ahaanba laga tuuro kursiga maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kadib weli isaga qudhiisu ma uusan gaarin halkaa. Sidoo kale xubnaha weli waxay sugayaan gaarista madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib in iyaguna halkaas ee si rasmi ahi u gaaraan. Jadwalka iyo waqtiga rasmiga ahi ay doorashadu dhacayso si cad ma loo cadeynin, balse waxaa wararku helayo Wargalka TV uu sheegayaa in 15-ka bisha wixii ka dambeeyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee ka dhici doonto doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya 5ta sano ee soo socota. Dadaal adag ayay ugu jiraan xubnaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee hadda jooga, kuwaasoo federaalka ku matala, shaqsigii noqon lahaa inay u kaabin gareeyaan amaba shaqsigii ku habboonaa Koonfur Galbeed 5ta sano ee soo socota inuu joogo ama noqdo mas-uulka ugu sarreeya maamulkaas Koonfur Galbeed, kadib doorasho halkaas la qorsheynayayna ka dhacaysa. Ma cadda xitaa qorshaha ee doorashadu inay noqon doonto doorasho qof iyo cod ah, in halkaas marka koowaad laga qabto, kadib haddana doorashada golayaasha deegaanka loo gudbo. Weli way adag tahay oo weli lama shaacin. Iyadana dhankooda waxaa laga sugayaa xubnaha mas-uuliyiinta qaranka markii halkaa ay gaaraan inay iyana caddeeyaan. Taas ayayna ku dhaqaaqi doonaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayaana si adag u xaqiijinaya. Dhinaca kale haddii aan eegno, iyadoo taa ay jirto, markii ugu horreysay waxaa bannaanka yimid maamul goboleedka Galmudug oo caddeeyey qorshayaashiisa. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Ciid oo warbaahinta la hadlay si cad wuxuu u xaqiijiyey in Galmudug ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah, taasna ay tahay waxa ay diyaarka u yihiin. Waxaana uu intaa ku daray in muhiim ay tahay in Galmudug doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo. Xaaladda siyaasadeed ee Galmudug iyagana, inkastoo uusan mowqifkiisa si rasmi ah u cadeynin madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse ku-xigeenkiisa ayaa si rasmi ahi ugu caddeeyay warbaahinta. Haddii aan eegno Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wada ololihiisii ugu weynaa. Maanta waxa uu gaaray magaalada Carta, halkaas ayuuna kusoo bandhigay ololaha doorasho. Waxaa ka qayb qaadanaya, si weyn ugu qayb qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle mar warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay.
In shacabku ay rabaan isaga, mar kalena ay ka codsadeen inuu issharaxo. Akhyaarta qadarintii qiimaha inaga mudan ayna daawanaysaay, nabaddiino, nooli kulanti dambe, salaamullaahi calaykum.
Waxa aan u nimidnay waad garanaysaan, baaq baan sidnaa, ballan baan lahayn. Maantana waan isku dayaynaa inaan hadday wax hadheen, waxba ma hadhin baan u malaynayaa, inaan isku nimaadno. Waxaa sharcigu nagu ajburayo ee ah in doorasho shantii sannadoodba la qabto. Ujeeddadeeduna waxay tahay dadka inaa la raalligeliyo, cahdigii laga soo qaaday in loo celiyo, isagu markaa waxsha uu doonayo uu dhigo. Wixii ayaan dee la soconnaa. Dadweynaheennu gobol gobol baan u soo marnay, in kalena way noo hadhay. Warka aan sidnaayey waa kaa un, waa doorashadeennii. Carta haddaan joogno maanta, annaga sharaf weyn bay noo tahay, waxay noo tahay xasuus bay noo tahay, waxay noo tahay ziyaaro aniyadii oo gobol ah oo isku keentaa Casal ilaa Lowyacaddo. Khayraad wixii Alla lahaana aanu ka dheerayn. Ilaahay bad iyo berri iyo ban iyo beer intaba uu isku kiin daray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa aad ka soo saarteenina anigu waan u bogay runtii haddaan sheego. Waxa aad ka shaqaysaan, sida aad dadka shisheeye ah u soo dhoweysaan, sida aad hawshiinna u qabsataan, wax soo saarkiinnina uu muuqdaa, hadday beero tahay, hadday warshado tahay, hadday biyo tahay, hadday marso tahay, intaba reer Cartaad way sala joogaan, way u shaqeeyaan, way ka shaqaystaan, edeb iyo asluub wanaagsan ayay dadka kalena kula socdaan, ku soo dhoweeyaan. Aniguna 100% raalli baan ka ahay. Inta hadhana inaan sii wadno doorashadeenna, inaan nadiif ka dhigno. Anigu haddii aan soo joogsaday, waxa weeyaan amarka aad inagu bixiseen baan ku soo joogaa ee tidhaahdeen ma dhaqaaqay sida joog. Inkastoon iska jecelahay anigu inaan iska nasto, haddana waddankeenna weli tallaabo kale u hadhay baan isleenahay, si uu hagaag ugu sara joogsado, uu adduunka ula jaan qaado, tuso inaan nahay dad wanaagsan oo wax walba qaata, cilmi qaata, nolol qaata cusub, oo tartanka dhexdiisa ana tartan xalaala ka dhiga ayaa nahay. Sidaasaa la nagu yaqaanaa. Soomaaliya wixii aan halkan ugu qabanayna hortay baa la sheegay oo ku noqoni maayo. Waajib bay ahayd, iminkana waajibunbay weli tahay inaan la garab joogno nabad iyo horumar iyo ma garanaysaa ee midnimo, midnimo, midnimo. Voodku wuxuu yahay dadkeenna lama barayo oo waan naqaanaa ka u horeeya iyo kii ugu dambeeyey iyo ka soo socda, mid walba aadaabtiisa iyo tartanka sida loo galo iyo sida dadka kaandidaaga ah loo simo waan naqaanaa oo lanama barayo. Faranjigu waxa uu la meermeerayo waxaan leenahay waan dhaafnay waxaas. Doorashadii inaan horumarka halgankiisa aan sii wadno, aan jawaab kastiba ka bixinno, qorshaynteennuna way iska dhan tahay oo waddanka inaan ka saarno saboolnimada, ka saarno, horumar u jahayno, aan wax walba dalkeenna aan ka soo saari karno, cahdiga aan galayno ayay tahay. Dhalinteenna waxbarashadooda, shalaytoole waxaan tagnay jaamacaddeenna oo kolkii aan ambaqaadaynay lana lahaa, "War waa waalan tahay adu, xageed kaga timid?" Maxaa yeelay magaa xoolaa loo baahan yahay, maxay baa loo baahan yahay, guguryaa loo baahan yahay, ma haysatiin, maxay baa tihiin? Waxaan idhi wixii doonay aan nagu goosatee waan samaynaynaa.
Waan u aasaynaa, dhidibadaan u aasaynaa, waan soo dhowaynaynaa, waan dhisaynaa, waan iskugu tagaynaa, waan dhammaynay, waan dhisnay, welina waan ku jirnaa sidii loo sii jawaab looga sii jawaabi lahaa baahida horumarka, baahida xagga cilmiga, xagga shaqada, xagga farsamada, xagga fikirka, intaba inaan qalabkeedii aan u diyaarsannay, inta kalena inaan ku biirin doono haddii Alla yidhaahdo, kolba baahideennu sida ay tahay, waddankeennuna inuu uu ka faa'iidaysto wixii dhallinyaro ihi, in aan qof kale debed looga yeedhanin, khabiir iyo kuu doonay ha ahaado, inta ugu yar inaan debed ka keenno weli, laakiin niyaddeennu inay tahay waan karnaa, waan samayn karnaa, waan guulaysan karnaa bicawni illaahi wa tawfiiqihi. Mar walba Alle inaan tigsanno oon barino oon ku talagalno oon caafimaad iyo innaga oo iskaashanayna aan ka jawaabno baahida dadkeennu uu baahan yahay, noocuu doonay ha ahaado. Taasina waxay ku imanaysaa in loo gun loo yeelo. Gun loo yeelo kolkaan leenahay waxa weeye in aan qalabkeedii dhisanno horta, kabacdina aan ku dhaqaaqno inaan ka jawaabno, qof qof uga jawaabno, haween iyo rag iyo intaba, aan dalkeenna xabiibka ah een waxba ku doorsanaynin inuu sare uun u sii socdo, guul uun, guul iyo gobonnimo in uu ku dhaqaaqo, ku socdo, isku adkeeyo, isku dhoweeyo dadkeenna, walaaleeyo ummaddeenna ayaan rajaynaynaa, waanaan u dadaalaynaa, waanaan u dadaalaynaa. Dhallinyaroy hooy, mas-uuliyad gaaraa idin saaran idinka, haween iyo ragba. Waxaa loo baahan yahay inaad dalkani hagar la'aan ugu shaqaysaan, hagar la'aan aada ugu shaqaysaan, dhiiggiinna iyo dhididkiinnana inaad u hurtaan. Annaguna diyaar baan ninahay habeen iyo maalin.